Gegada diyaaradaha Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha Waqooyiga Ameerika ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, Mudane Mustafa Cabdi Cartan, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkiisa Mahdi Faarax. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mida golaha wasiirada uu ka mid yahay Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiirka gaadiidka iyo guryeynta, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Mudane Xasan Siciid, iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye uu ka mid yahay Jamaal Cali Xuseen, iyo weliba siyaasiyiin kale oo xisbiga ku abtirsada. Waxaanay dhammaantoodba si diiran ugu soo dhoweeyeen gegada diyaaradaha Cigaal International Airport gudoomiye Mustafa iyo weliba wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah saraakiisha xisbiga xaakimka talada haya ee Kulmiye.
Sidaa uu xogayaha guud sheegayna, hawl ballaaran ayay u yimaadeen oo xisbiga iyo arrimaha doorashada ah. Dhowaan Mustafe iyo tiimkiisu waxay xafiis weyn ka fureen magaalada Toronto, xafiiskii ugu weynaa ee Kulmiye ee laga sameeyey qaaradda maaragtay America ayay ka sameeyeen. Waa tiim aad u firfircoon oo aad iyo aad maaragtay shaqooyin badanna xisbiga u qabtay. Waan ku soo dhaweynayaa Mustafe oo aan ka soo shaqeeyey markaan waan joogay North America ee arrimaha xisbiga.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Cali Mareexaan, oo si diiran u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha Waqooyiga Ameerika ee xisbiga xaakimka talada haya ee Kulmiye.
Oo aynu rajaynayno inuu mar labaad guusha uu hanto haddii Alla ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa inaad goobjoog u noqon doontaan, campaign-kana ka qayb qaadan doontaan, goobjoogna u noqon doontaan guusha labaad ee xisbiga.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Cabdi Cartan oo uga mahad celiyey gebi ahaanba xisbiga talada haya siduu u soo dhoweeyey, shacbiga Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan doorashada la filayo inay dhowaantan ka dhacdo Somaliland. Fuaad Muuse Fool.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in wafdi ballaaran oo kan ka ballaaranna uu soo socdo North America. Waxaan u nimi waxa weeye ololaha doorashada xisbiga oo aan ka qayb geli doono, haddii la yidhaahdo, gobollada Somaliland oo dhan. Waxaanu ku rajo weynahay in doorashadaasi mid khayr qabta noo noqoto oo ay si wanaagsan u dhacdo, xisbiga Kulmiyana guul uu ka soo hooyo. Bahda saxaafadda waxaan aad iyo aad idinkana idinku mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha le aa uga soo qayb gasheen iyo wakhtigaa dheer aa sugayseen. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa.
Fuaad Muuse Foolge, telefishanka caalamiga ee Somali News, gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.